Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wafdu hogaaminaya oo maalintii afraad ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu inta uusan kasoo ambabixin magaalada Garowe wuxuu dhagax dhigay wado dheer oo isku xirta degmooyinka Eyl iyo sidoo kale Garowe, wadadaasi oo dhowaan lagu bilaabi doono dhismo. Dhanka kalena, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo ambabaxay magaalada Qardho, waxaana duleedka magaaladaasi kusoo dhaweeyey shacabka qaybihiisa kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo socdaalkiisana ugu magacdaray socdaalka nabadda ayaa waxa uu kumanaan shacab ah kula hadlay magaalada Qardho, isagoona ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen.
Raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay Soomaaliya ha nooleeyo. Mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaada soo dhoweynta, adiga iyo shacabka, adiga iyo dowladdaada iyo shacabka reer Qardho iyo guud ahaan shacab weynaha Puntland, soo dhowayntooda sharafta badan ee diiran waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad yaanan ugu faraxsannahay. Xaqiiqatan waa filaayey, maxaa yeelay waxaan ogaa habeenkii doorashada Febraayo 8-deedii saa u soo baxdeen oo aan mar labaad idinkaga mahad celinaayo. Aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan tihiin. Idinkoo saakay oo dhan taagan ee qorraxduna kulushahay, soo dhowayntiina wanaagsan oo diiran, walaalayaal, waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad dowlad jecel, inaad tihiin dad dowladdooda jecel inaad tihiin iyo ka turjumaysaa. Annagana waxaa nagu ballana inaan jeceylkaas idiin soo gudbinno oo aan dib idinkugu soo celinno oo aan idiin adeegno oo aan idiin shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad taageeradiinna sii wadaan oo aad garab istaagtaan dowladdiinna, dowladda maxaan ku idhaahdaa Puntland aad garab istaagtaan, madaxweynihiinna aad garab istaagtaan oo aad taageertaan, dowladda federaalkana aad garab istaagtaan oo aad taageertaan. Annagoo mid ah oo wada shaqaynayna yaan dalkan horumar iyo barwaaqo gaarsiin karnaa. Ummaddu markay isku duuban tahay, ummaddu markay iskaashanayso, ummaddu markay isku kalsoon tahay yay horumar gaartaa. Soo saas ma aha? Soo may maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Insha Allah labada beri aan la joogo, insha Allah waan wada hadli doonnaa, si fiican baan idinku warrami doonnaa xaaladda dalku ku jiro. Idinkuna waa mahadsan tihiin sidaas ugu soo baxdeen iyo taageeradiinna maalinta kulul oo qoraxda joogtaan. Waad mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idiin rajeeyey guul, waxaan idiin rajeeyey khayr, waxaan idiin rajeeyey horumar, waxaan idiin rajeeyey himilo wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato mar kale.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, magaalada Qardho.